Madaxweynaha waddanka Ugandha Yoweri Museveni oo maanta ka qaybgalaya islamarkaana khudbad ka jeedinaya shirka garsoorayaasha ee waddanka Ugandha ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay xaaladda Soomaaliya ka mid tahay. Waxa uu sheegay Yoweri Museveni in ay jiraan waddamo badan oo aan wax dowladda lahayn. Waxa uuna sheegay in tusaalo ay ka mid tahay waddamadaasi Soomaaliya. Waxa uu kaloo yidhi ma jiro system habaysan oo waddamadaasi laga ka shaqeeya ama lagu maamulo. Waxa uu yidhi waxaa kaloo jira waddamo kale kuwaasi oo aanan hadda sheegayn arrimo la xiriira diblomaasiyadda. Hase yeeshee waxuu carab dhabay Soomaaliya isagoo sheegay inaanay wax dowladda lahayn.
I would want to use this occasion to remind the conference about the state. What is the state? The state is different from country, is different from nation. Those three words are different. Country means the land where you have authority over. Nation means people of a common origin. Because it is from Latin. Nativity is to be born, to be born. State means organized authority over the country. You can therefore have a country without a state. And you have got many examples where there is a country, but there is no state. There is no organized authority over that land. Somalia is one example. There are quite a number of examples. For diplomatic reasons, I don't want to mention them.